Saa kama wada de. Iminka anigu shakhsiyan Faahi ahaan cudurdaar baan ka sheegtay arrinkaas. Waxaan ku dhahay dee taa inaga yar ilaaliya si wixii dee aynu cadaaladda uga wada shaqayno, moogti.
May, gabadh baynu doodaynaa.
Ilaan haddana cadaaladda marka waxaa loo baahan yahay.
Hadda Mawlid ilaa hadda Faahiyow, ilaa hadda Mawlid xaqa ka hadla buu leeyahay.
Sax.
Haa, waan wadaaba dee, xaqaan usoo socdaaye. Dadka qaar baa wax kale ka hadlayaan ka wadaaye, dadka controlaan ka wadaa.
Sida Sida.
Marka waxaan usoo laabanay horta qodobkan baan usoo laabanay. Horta niyow, dhibaatada jirta waxa weeyaan ay dadku iska indhatirayaan waxa weeyaan, horta meeshan system baa jooga xaaraana. The problemkuna waa systemka. Iida ama Gadabuursi ha noqdo qofkan systemka maamula, ama Isaaq ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, aniga I don't give a shit, wax iga galay male. Anigu waxaan ogahay inuu problemku yahay systemka.
That's it.
Haddaba sidee baa loo xallin karaa weeyaan dhibaatadu? Iminka dhibaatada waad wada sheegteen, anigu xalkaan aqaanaa. Anigu xalka waxaan u arkaa in gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ragga jooga ay qoriga qaataan, systemkan la isdhaafiyo, calankan reerka Isaaqu wataan la diro, nimankan maamulka u shaqeeya la laayo, waxaan lagu kala baxo, reesha Xisaaq lagu dhaho xaafadiina fadhiya iyo maamulkiina, anaguna xaafadeedaan fadhinaynaa. Wixii Somalilandta sheegta gobolka Awdal carabka laga jara, moogti. That's only I have a solution anigu. Anu qofka magaca Somaliland laga maqlo,
Way faahi faahi
Sidee
anu waxaan aaminsanahay in carabka lagaga jaro gobolka Awdal, brother.
faahi, waxaan ku weydiinayaa inaad ikaadi maadaama Conflictga maadaama soo qaaday, conflict saddex buu qaybsamaa. Waxaa jira waxaa la pre conflict oo conflictga ka horreeya iyo conflict resolutionka. Marka stepskaad qaadaysaan haddaad tihiin reer Awdal, ma waxa weeye markiiba inaad xabadda qaadataan, mise waxa ka horeysa in jabhada la sameeyo, in nidaam la sameeyo?
Horta niyo dhibaatadu wax kala maaha.
Maxaa ka horreeya?
Eeg, iminka dhibaatadu wax kala maaha, fiiri.
Haye.
Marba haddii waxani, eeg, fiiri, marba haddii nin booliisi intuu magaalada soo kaxaysta gaadhi, amarka meeshii laga soo doonaha laga soo siiyo, ama nin Gadabuursiye amarkaa siiya ama nin Saaqi amarkaa siiya, doesn't mean qofkan qoladiisa. Laakiinse nin booliisa marba hadduu magaalada dhexdeeda intuu yimaado hablaha xidhayo, marba hadduu nin sirdooni hablaha Gadabuursi u soo goynaya waaran, marba hadduu nin taliya ciidani hablaha u hanjabayo, waayo taliyaha ciidanka biliiska oo dabagalaaba ii hanjabay bay tiri gabadhani. Muxuu ugu hanjabay dabagale? Waa nin Garxajiisa oo Isxaaqe, gabadhana waa gabadh Bahabar Cabdalle, reeruhuguba isma yaqaanaan. Waaye because waa dowladnimada, waa dowladnimada waxaa isbaray maanta gabadh Gadabuursi oo Makaahiil oo Bahabar Cabdalla iyo nin Habar Yooniso Isxaaqa. Markaa dowladnimada meesha waa in laga saaraa. Wax wada lahaanshaha weeyaan. Wax wada lahaanshaha ayaa keenaya bahdilka iyo sharaftan ummadda in lagu xiro. Marka waa in kiiskaa la soo afjaraa. Kiiskan waxaa lagu soo afjari karaa inaanan dowladnimadu meesha ka baxdo, nidaamku meesha ka baxo, waxaan ay reer ku noqoto oo la yidhahdo kulli shay yarjic ilaa aslihi. 1991 ka horba reeraynu ahayn, 1960kiiba reeraynu ahayn, 1950kiiba reeraynu ahayn, 1920kiiba reer baynu ahayn. War we back the reer. War shaarkan dowladnimada weeyaan waxa ummadayda, ummadan Gadabuursiga lagu bahdilay. Marka dadku problemka waa inay u fahmaan the systemka.
Way faahi, hal one minute, sorry, waa ka xumay inaan kaa dhex galo. Hal su'aalaan ku weydiinaya horta Faahiyow, de contextka waynu ka warhaynaa ama waaqica in laga taga maaha, waaqica in laga taga maaha. Samaroon hub ma haysataan, beeraley baad tihiin. Macnaha haddii hadalkaa la yidhaa inaa xanaaqdaan maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa Faahiyow, arrintan ilan dee magaranaysaa halkan in laga hanjabo maaha. Arrintan Safiya Tusmo ee la gubay baynu ka hadlaynaa. Haddana waxaad ka hadlaysaa in systemka meesha laga saaro. Systemka duration intee leeg baa lagaga saari karaa? Tallaabada qaadi kartaan waxaad tallaabada stepsku way kala horeeyaan, one A B C D weeye. Adigu waxaad tegaysaa iminka last meesha ugu dambeysa, waxaad leedahay
Horta midhaas, horta midhaan kaa jaahil, horta midhaan
processka ilaa ikaad ku dhamay. Processkaad maraysaa waa halkee? Processka halkeed? Macnaha ila waxa loo baahan yahay process martee iminka meesha Laascaanood la yidhaahdo
aan kuu sheego aan halkan ku halkaa
Faahiyow, Faahiyow, waxaad u sheegtaa Mawliid Dhulbahantaba 2 saacadood iyo bar buu Isaaq isaga saaray.
inaad ikaadi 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 War haay, waxbaa ka horreeyey Dhulbahante.
Two hour and half.
Inaad Dhulbahante waxay diyaar garoobayeen muddo 5 sano ah. Goormay khaatimo samaysteen Dhulbahante? Waxa weeye systemkiina magaranaysa idinka ma shaqaynayo. Macnaha nimankaas horey u diyaar garoobeen. If you want a peace, prepare for war. Barnaamijku waxa weeye wax magaranaysa connection oo xilli hore bilaabmay buu ahaa. One day magaranaysa ay Dhulbahanta ma iman oo ciidan may saarin. Idinkii imika waa laydin arkaya, waxba magaranaysa ay hawl ma wadaan, macaarad adag ma tiidin, hub ma haysaan,
Imiga tusaale imiga Iminka Tusaale ahaan Iminka tusaale ahaan haddii
hub ma haysataan Maxaa ku saaraysaa xukuumadda? Ha.
Haa, hub waan haysanaa.
aan tusaale kaa siiyo
Ma anigu idinkuma soo horjeedo,
Aanan hub
Bal muud ira gal walaalay.
aniga mawlidaad kuma soo horjeedo, laakiin system
Muud ira gal.
Waa hubkii Xuutiyiintoo dhan baa ku dhan gobolka Awdal.
Faahiyaan la hadlaya.
Ma fahamtay?
Mad iira sugaysaan walaalayaal?
Yaa riirka horta wiilkaasaan la hadlay inaan wada hadlaynaa. Faahiyo, qaabkee ku saaraysaa?
Horta waxoogaa ma yar hadda waxoogaa
Sida.
Qolooyinka reer, horta qolooyinka reer Xamarka waxay dhahaan qolooyinka reer Xamar
Mawlid, adigu qoomiyadda maxaad ku dagaalamaysaa maanta?
Niijibin maahe.
Ma hadli karaa nimankiinan Isaaqoo saaxiibayaal, mise waan iskaga kiin degaaba anagu?
Inaad sida.
Anigu waan iskaga kiin degay haddaana la ogolayn inaan hadla dee waay jiinhaan ku weynaatay baa tihiin. Nimankiinan xaafadii Hargeysa ee Burco ma soo dhaaftaan, ummadda iyo arlada waxba kama taqaanaan. War gabadhan waa gabadh Bahabar Cabdallah.
Wanaad Burco ma joogay.
Boorama Reerkoogu Boorama reerkoogu wuxuu u jiraa saacad gaadhiya. Reerkeedoo keliya oo Bahabar Cabdallah waxaa laga soo heli karaa 400 oo nin oo 400 oo qoryo beekeema haysta. Marka rabbi iyo ragba waxba kama taqaanaan, qabiilna ma taqaanaan, waxbana ma taqaanaan, xaafadda ina waxaa taqaanaan Salaxley iyo xaafadiina kookooban baa taqaanaan. Markaa reerkeedu way hubaysan yihiin gobadhan dameen aan ku fahansiiye walaal, reerkeedu way hubaysan yihiin. Meeshan hub ma haysataan maaha conceptigu. Taa waxaa ka wanaagsan waxaad ma isku raacsantihiin baa labada loojiga oo arrintaa ma ku wada dhaqaaqi kartaan oo muwaafaqo ma leedihiin, muwaafaqo oo matiin dad intay iswaafaqaan waxaan wada fahmo dhibta oo meel uga soo wada jeesta. Taasaa good pointia. Laakiinse arrinta qori ma helaysaan aad leedahay de anigu hadday Soomaalidan ku nool Muqdisho iyo Soomaalidan ku nool meesha Somalilandu hadday iyagu warshadaha hubka lagu sameeye ay leeyihiin, anigu warshad hubka lagu sameeye ma lihin. Markaa hadduu hubku yahay waxaan la soo iibsadana dee nama dhihi kartaan hub ma haysataanbaba. Hubka idinku maad samaysataan reerkiinu, ma warshadaha hubka inii samaysan oo idinku production baad noqoteen oo hubka baad soo saartaan? Taasi meesha maba qabanaysaba.
Kullan eeg macnaha.
Dame haddaad hubka inagu soo saartaan warshada leediin, anagu warshad hub ma lihin moogta.
Waxaad imika tiri 55, 35 BKM baan haysanaa baa tiri. Maxamed Abina waa
35 kuma odhan ma 35 kuma mana 35 kuma eeg aan isfahana 35 kuma odhan. Waxaan ku dhahay war gabadha reerkan ay ka soo jeedo horta waa niman gabadhan Makaahil bay ka soo jeedaa, Bahabar Cabdalla la dhahaa. Reerka Bahabar Cabdalla caawa haddii la dhaho Bahabar Cabdallahi dagaal gala, 400 oo nin baan ku dhahay oo nin 400 oo ninba nin waliba qori beekeema haysta la heli karaa, haddiina 600 oo ninba noqonba. Marka waa inaad fahantaa gabadhan reerkeedu halkuu ka soo jeedo. Soomaali iska dhaaf, Etoobiyaan ba waxba ka qaadi waayo, Amxaara wax ka qaadi weyday, Oroma wax ka qaadi weydo, dhulkeedii waxba ka qaadan weydo. Waa nin deegaanka Etoobiya degoo la yaqaano, reerkiisa la yaqaano. Maaha sida aad moodayso, uma fududo walaalow. Way awoodaan inay Hargeysa soo galaan, laakiinse xaaladii baan la iska fahmin. Ninka ina Abiiba eega ininku problem dee waa inaad horta wixii waa inaad fahantaan, wixii waa inaad fahantaan.
Loo sheeg.
Ummaddan Gidabuursigu waxay maraysaa dariiq bay socotaa maanta. Eeg marka uu kacdo, eeg waxyaalahan waa in la fahmaa. Waxani maaha wax ku dhasha un asasikin. Waa in la fahmo waxan inuu yahay wax process oo socda. Waxani waa starting, waa wax bilaabmay. Conclusionkiisaa la rabaa, soo ma? Conclusionkiisu one day buu noqon doonaa, one day buu noqon doonaayo. Maalin baad arki doontaa iyada oo laysku basbeelay oo lagu kala yaacay. Laakiinse hadda waa process socdoon, waayo adiguba waa anigoo ku dhaha 1982-kii baad SNM ku dhawaaqdee. Maxaad labi waano 82-kii marka hadduu TikToku jiri lahaa 82-kii halkan uun baan ka dhihi lahaa anigu Muusow dee shalay buur baad korteen iyo Maxamed Kaahinow maxaad waxu qaban weydeen? Eeg waxaasi ma soconayso. Eeg waxaasi wax logica maaha. Laakiinse waa problem ma jira? Haa, problem wuu jiraa, laakiinse problemka xal ma leeyahay? Haa, xal waa leeyahay. Xalku waa systemka. Ummadda yada anaga reer ma dhibayo ee systemkaa dhibaya. Markaa dadku waa inay taa fahmaanuun oo taa laysla fahmo. Systemkan ma fiican yahay mise waa xun yahay layskuma hayo. Systemkan waa system raba daalim ah, meeshuu ku dambayn doonana waa la yaqaanaa, waa inuu baaba'aa.
Waayo Faahiyo, su'aal hal su'aalaan ku weydiinaya. Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Horta
Maya, hal su'aalaan weydiinaya. Haddii aad Awdal State noqotaan, annaga maxaa noo nafa markaa?
Dadka kale hadalka
Isaaq laan maxaa u nafa?
War Faahiyo, ma maqlaysaa? Mee su-aashaasna uu raacisan doonaa. Faahiyo, ma joogtaa?
Warfaayo waxaa kama jawaabay samafalowe.
Anigu runtii anigu
Waxaa kama jawaabay inaad
Mee Faahiyo ii kaadi inaad Faahiyo ii kaadi.
anigu anigu Runtii waxaan u arkaa dalku iminka doorasho u socdaa, divide and rule baa socotaa. Anigu waxaan garan waayey oo aan isqabasiin lahay in fanaanad ka mid a fanaanadaha Soomaaliyeed oo beesha Gadabuursi ka soo dhalatay inay Maxamed Kaahin soo dhaweeyo, Hibo Nuura soo dhaweeyo, fanaanad ka mid a fanaanadaha Gadabuursi oo Safeya Tusmana sidan loo galo. Anugu halkaa waxaan u fahmayaa waa divide and rule, waa qaybiya oo xakuma. Anu saasuun baan u fahmayaa. Waxaa kaloon u fahmayaa Inay arrinta tahay provocation waxa la yidhahdo dadka lagu kiciyo, way iska caddahay, xukuumaddana ka dambaysaa. Waayo gabadha Safiya Tusmo gurigeeda markii la gubay, barasaabku ma tegin, taliyaha booliisku mooyaane kii dabdemisku ma tegin, maayarkii magaaladu ma tegin, dadka gobolka maamulee dowladda u shaqeeya ma tegin, kii sirdoonka lagu sheegaya ma tegin, cid tegtay male. Dowladdu haba yaraatee may tegin, iyakaana maamulay ku leeyihiin. Ilan qofku markuu mas-uuliyad hayo waa inuu mas-uuliyadda u gubtaa. Halkaa annaga waxaa nooga cad Safiya Tusmo gurigeeda waxaa gubtay xukuumadda, sirdoonka dadban baana gubay, kuwii Maxamed Abiib qafaashay baana gubay. Anu waxaanan aaminsanahay Safiya Tusmo gurigeeda in la gubo madaxtooyada ayaa amarkaa soo bixisay, oo amarkaa waxaa bixiyey Muuse iyo tiimkiisaa bixiyey. Anu dadka sidaa aaminsan baanahay, aragtidaa qabaanahay, laakiinse waxay ogeen De haa, kuwaasaa kolley sameeyey falkaasi, de waxay ka helaan bay leeyihiin haddii Ilahay idhaahdo.
Waa maasantay. Aad maasantay saaxiib, aad baa maasantay. Horta Faahiyow, markaan isku soo dhacnay anigu marka hore de magaranaysa mar raba inaan ku challenge gareeyo, ku magaranaysaayay su'aala ku weydiiyo, dee nin kaa soo horjeeda iska dhigo. Horta waad fahantay barnaamijka. Barnaamijkan waa kicin weeyaan. Maxamed Abiib arrinteeda baa ku kici weydeen. Haddana waa tan tii Safiya Tusmaa timid. Galbeedkan baa la rabaa in dhibaato laga sameeyo, in doorashada magaranaysa dib loo jiido oo magaranaysaayay buuq badan halkaa ka bilaabma la rabaa. Arrintan horan magaranaysa u analyse gareeyoon uga sheegay anigu magaranaysa barahayga bulshada. Marka waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay, waananu soo hambalyeynaynaa inaad hub badan haysataan oo Dhulbahantaba aad dee ka hub badantihiin. Waaye waxaan siinayaa Dahable sida.
Haa, Welida walaal, aad baan ku salaamayaa. Adigii asxaabta aad baan u salaamayaa. Kole de barnaamijkaa Safiya Tusmo baad walaal meesha ku haysay. Nigu barnaamijka Safiya Tusmona mid baan rabaa inaan ka idhaahdo. Dadka reer Awdalna mid baan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta nigu inantaas runtii anigu dadkii aad uga xumaaday baan ahaa. Absolutely khalad bay ahayd, waxaa lagu sameeyey khalad bay ahayd. Xataa qofku hadduu dembi galo ama kiis loo haysto, waxaa jirta dee waa loo yeedhaa qofku, maxaa ku dhahdaayey, waa la dacweeyaa, waa la xidhaa, system baa la maraa. Laakiinse macnaha qof baan hantidiisii baabi'inaya ayuu gubaya, dee waxa fooqa sharciga weeyaan. Marka absolutely arrintaasi absolutely khalad bay ahayd. Waxaana arrintan micnaheedu waxa weeyaan, ulajeedadeedu waxa weeyaan un kicin dadweyne. Xukuumadan maanta meesha fadhida unbaa ka dambeysa systemkan iyo nidaamkan. Way isku dayda hore oo de Maxamed Abiib baa la xidhay. Maxamed Abiib markii la xidhay, dee shacabka reer Boorame aragtidaas way kasoo horjeesteen. Waxaan arkaynay media, waxaan ka arkaynay madaxda iyo waxgaradka reer Awdal oo maxaa ku dhahdaa media kale Muuse arrintaa uu sameeyey anagu la qaadan mayno, laakiin safartayadan maxaan ku dhahdaa ayay jawaab uga dhigaynaa. Dadku way fahansanaayeen inuu ninkani dee meesha ka wada kicin iyo dadka in madaxa laysku geliyo, doorashadu dib u dhacdo, kadibna dalku qalalaase galo, kadibna halka muddo dheerays ka helo. Marka aragti noocaa ku qotato weeyaan tan, maxaa ku dhahdaa, hadba qof reer Awdala dee loo ataagayo oo si dadka reer Awdal ay u kacaan. Dadka bulshada reer Awdal ee Isaaq iyo Gudubiirsa haddaan soo noqdo, niw dee wax Isaaq iyo Gudubiirsa isku hayaan ma jirto, wax dhex yaalaa ma jirto, dhibaato dhex taalaa ma jirto. Systemkaasunbaa ka wada dhexeeya, systemkana waa lagu wada jiraayo, dee qolo kastaba qayb bay ka tahay. Haddii saami qaybsiga maxaan ku dhahdaa lagu kala duwan yahay, dee haddana lama odhan karo xukuumadda lagama wada mid aha, waa laga wada mid yahay. Sidiinan halkaa joogtay ay ka dhawaajisay oo ay sheegtayba, dee systemkan iyo xukuumaddan daaquudka ah ee maanta meesha fadhida ee dadkii iyo ummadii iyo bulshadiiba isnacsiisay, dee reer Boorama way ka mid yihiin, iyaga laftirkoodu way ka mid yihiin. Marka horta dadka reer Boorama yaa lagu gefin, dadka Samaroon yaa lagu gefin. Hadallada gefka ma fiicna, iyaa la odhan Isaaq baa sidan ku sameeyey, Isaaq baa sidan ku Isaaq. Iyaga baa dulmanba, iyagii baa barhkood dulman yaroo meesha waxbaba ku hayn, iyagii baa yaabanoo madaxa gacmaha saaran yihiin. Marka ayaan maxaa ku dhahdaa reerka magacooda iyo sharafkooda lagu gefin. Reer cid dulmigi kartaana ma jirto, cid la gumaysan karaana ma jirto. Taasaa ka leeyahay. Laakiin Mawlidu waa arrintaa inanta absolutely anigu aad baan uga soo horjeeda. Xataa anigoo investigation samayn, anigoon baadhis samayn, haddana waxa ii muuqata dee aragtidayda iyo caqliyadayda, dee qof hantidii in la gubo absolutely waa khalad. Qofka kiis waa lagu heli karaa, dembi waa lagu heli karaa, eedeysan noqon karaa, waa la dacweyn karaa, waxaasoo dhan nidaam istabelay. Laakiinse qof baan gurigiisii hantidiisii gubayaa anigoo kiis u haysta, dee absolutely waxaas waa khalad. Runtii anagu aad baan uga xunahay haddaanu nahay dadka reer Somaliland. Anagoo odhan mayno dee Isaaq baa inaanta hantideeda gubay. Isaaq dee hadday hantida Samaroona gubayaan, dee meel kastaba waa la isdhex degan yahay oo waa la wada joogaayo, dee waa la iska dhex ganacsaa. Marka dee taas ma odhanayo, laakiinse hantida.
Inanta ee xukuumadda daaquudka maanta meesha fadhida ay samaysay ee iyadu ciidamada usoo dirsatay, anigu absolutely aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, Mawlidow.
Way aad baa mahadsantahay, thank you very much.
Mawlidow, noo soo dhiib meega inaade.
Waan ku siinaya inaan horta mid baan rabaa asxaabta halkan naga dhegeysanaysa inaan u sheego. I'm very sorry, aad baan uga xumahay macnaha kelmaddaas inaan kusoo celcelino. Waxaad moodaa in dadka qaar meesha olole ay u joogaan oo reer horta Samaroon ama gobolka magaranaysa Boorame ama Awdal. Horta anigu ma wanaagsanayn magaranaysa nimanka aynu siyaasad ka dhex raadino